Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa ullah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii Julaay, saacadduna ay tahay 11-kii iyo 5 daqiiqo, waxaan caddaynaynaa inaan gacanta Ilaahay noo geliyey, Ilaahay baa mahad iska lehe, qalcaddii ama bayskii cadowga ee Qaycad. Shalay bay ahayd markii aannu u warramayna idaacadaho aan lahayn insha Allah waa soo afjaraynaa Qaycad, gacantaan ku haynaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Galmudug iyo ummadda Mudugba. Waxaan u caddaynaynaa Qaycad inaan gacanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii, ciidankii, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee degaanka, ciidanka deegaanka, ciidankaan u bixinnay oo aanan la'aantoodba soconeen, dhammaan inaan u mahad celiyo on dhaho Ilaahay baa mahad iskale, uma Ilaahayna bacdi adinkaa mahadda aan idin celhayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Senator Cabdi Qaybdiid oo runtii asaguna qayb lixaadla ka qaatay, saraakiisha oo aanan mid mid u magacaabi karin, dhammaan saraakiisha qaybta 21aad, ciidanka nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidamada deegaanka, ciidanka NISA, nabad sugid iyo NISA waa isku mid, ciidanka Danab, dhammaan cutubyada 21aad, cutubyada kala duwan ee daraawiishta heer gobol, Wasiir Fiqi oo afhayeenka oo hadalkana mataqaanaa faahfaahin doona, dhammaan ciidanka Gorgor, dhammaan ciidamada kala duwan meel ay joogaanba inaan idhahdo waa mahadsantihiin, waajibkiinni baad gudateen, dalkaa idinku leh, dadkaa idinku leh. Sidoo kale dadka shacabka ah ee deegaamadan inay deegaankooda ku soo laabtaan si nabadgelyaha xor ah. Waad arkaysaan, waa laydin xoreeyey, ku soo laabta. Waxaan kaloo sheegaynaa inaanan ka harayn cadowga ummadda Soomaaliyeed xasuuqay. Tabartooda wakaa, wa kuwa alaabtoodii ka wareeg, alaabtoodii, qashinkoodii wa kuwaa meelaha uga tageen, difaacoodii waa kan asagoo laba raac iyo saddex raaca aanu soo jiirray. Badeelkan waa kay dhulka ku qodanayeen ood arkaysid. Waxaasoo dhan alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dhiiggoodii iyo dhaawacooda waa ka halkaa daadsan. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale guushana waafajiyey. Waxaan rabaa inaan afhayeenka ayaa faahfaahin doona. Waa wasiirka, waa afhayeen, waa mujaahid, waa fidaa'i, intaba runtii waa yahay, sababtoo inta hawshaa lagu jiray aniga asaga waa isgarab taagnayn. Saaxiibadeen ciidanka cirka.
Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Biixi, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ciidamada kala duwan ee taliyuhu uu tilmaamay ee huwanta aan u bixiyey, ee ciidanka qaranka iyo ciidanka Galmudug iyo dadka deegaanka oo ayaguna gurmad fiican meeshaan ku soo muujiyey. Runtii maantay waxaa la gaaray halgankii dagaal 5 maalmood, hal isbuuc ugu yaraan ayay qalcadan waxay ahayd qalcadda ugu weyn ee dee gobolka Mudug ay ku lahaayeen oy rabeen inay kaga duulaan deegaamada kale. Qalcado kale oo gobolka Galgaduud ay ku leeyihiin way jirtaa, laakiin halkan waxay ahayd niman ajnabi ah iyo Soomaali iyo dad khubaro u ah ayaa joogay. Waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafoo dhan dhaawac iyo dhimasho. 2 maalmood ka hor dagaalkii dhacay waxay halkan uga tageen 70 ku dhowaad dhaawac iyo dhimasho. Duqayntii intaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.